Ilaa hadda warqadihii layska qoray lagama noqonin. Xasan Sheekh Maxamuudna kama laabanin, Axmedoobna kama laabanin.
Waaya, so uma muuqata garaadka marka bulshada in lagu ciyaarayo haddii warqadii labadii waaran ee la kala jartay ee in hebel iyo in hebelaad la isugu bixiyey aan laga laabanin, iyadoon laga laabanina Kismaayo la isugu yimid?
Wallaahi taas waxay wax weyn u dhimaysaa horta maarata maxaan ku rahdaa garsoorka dalka iyo garsoorka hay'adaha garsoorka ee maarata maxaan ku rahdaa dalka ay aad wax ugu dhimaysaa. Waxaa maanta xor ah oo maanta maaragtay Jubbalandna xor ka ah qof kasta oo Jubbaland warqad ka qortay oo tiri ha la soo qabto oo qabasho ay u qornayd, maanta xor buu yahay. Madaxweynaha Jubbaland baa buriyey. Qof kasta oo jamhuuriyaddu ay u qortay warqad oo ha la soo qabto la yidhaha, macal kuwa khawaarijta ka mid yihiinna, maanta waa xor oo lama soo qaban karo. Markii ay Xasan iyo Xamse isqabteen, Xasan iyo Axmed, 2013-kii bay Axmed wuu tima caddaa, dhulku ka taagay ninka la dhaho hadalka dhalinyartan ku hadlay, dhulku ka taagay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu ku qasbanaaday inuu intuu Kismaayo ka soo dego uu cumaamad madaxa ka saaro, warniyo raalli lahaw, ninkaagan madaxa cadaan uma karayo, waan kugu khaldamay. Markii labaad Axmed oo madax madow iyo waxaa isqabtay Xasan. Axmed waa la lijiyey, waa la tuuri gaadhay, in yar buu ku sigtay, madaxuu caddaystay sidii oo kale, isla tabtii.
Masaakisoo madaxa soo dhaweey.
Isla tabtii dhulka ka taagay mar labaad. Xasan isagoo gurguranaya hadda Kismaayo yimid, ama Etoobiya ha keento ama Kenya ha keento ama Imaaraat ha keenaan, laakiin waa isla marxaladii, isla safihii, isla sidii oo kale, wax ku kala duwan yihiin male.
Waa ti un.
Waa tii un. Marka timacaddadan wax badan baa ku hoos dugan.
Marka reer Kismaayo waa dulqaad badan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadba la warinayey inuu iman doono Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn saaka kasoo degay garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaynu arki doonaa, waxaynu eegi doonaa xogaha la xiriira safarka madaxweynaha iyo weliba qaabka loo soo dhaweeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo balaan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhawow marka hore, subax wanaagsan. Bal waxaad xog naga siisaa imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo.
Aad baad Nuur u mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidaan la wada soconnayba, isbuucii u dambeeyey ama bishii u dambeysayba waxaa aad loo hadalhayey madaxweynaha imaatinkiisa magaalada Kismaayo imaanayo. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud saako kasoo degay magaalada Kismaayo isagoo ay ciidamo fara badan hareer ordayaan. Bulshada reer Kismaayo oo lagu yaqaano gobonimadana waxay u soo dhoweeyeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay meeqaamkii madaxweyne lahaa bay kusoo dhaweeyeen. Magaalada Kismaayo waa la isaga soo baxay, eerboorka magaalada Kismaayona wuu buuxay saaka. Shacab aad u fara badan oo aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay. Dadkii maxaan ku dhahdaayay hay'adihii kala duwanaa ee dowladda Jubbalandna gebi ahaanba waxay ku sugnaayeen airport ku sugnaayeen, hadday ahaan lahayn madaxweynihii Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, ciidamadii amniga sugayey, dhammaan say u dhannaydba hay'adihii kala duwanaa ee dowladda Jubbalandna waxay ku sugnaayeen airportka magaalada Kismaayo ku sugan yihiin. Marka madaxweynuhu wuu soo nabadegay, waana la soo dhoweeyey. Waqtigan hadda aan hadlayno oo aroor hore ah waxaa hadda socdaa maaragtay maxaan ku rahdaayay airport gudihiisa waxaa ka socdaa soo dhoweyntii madaxweynaha ka socota. Madaxweynihina wuxuu ku jiraa qaybta VIP da airportka magaalada Kismaayo.
Way madaxweyne Xasan markii uu kasoo degay garoonka waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan oo isagii iyo madaxweynaha Jubbaland oo dabcan soo dhaweeyey barbar yaacaya. Horey uma jiri jirin garoonka gudihiisa in la arko ciidamada oo madaxda barbar yaacaya. Maxay kaga duwaneed midani kuwii hore?
Nuurow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sheeko, waxaa jirta sheeko caruureed ah oo Soomaalida aad usoo qaadato oo mas iyo nin. Maska maaragtay maxaan ku rahdaayey uu ceel buu ku jiraa, ceelkaas marka maxaan ku rahdaayey biyaa laga cabaa. Marka nin bay heshiiyeenoo masku waxay ku heshiiyeen inuuna In la isnabadgeliyo.
In la isnabadgeliyo.
Marka dadka kale ayuu qaniinaa masku, oo xoolahooda qaniinaa, waxooda qaniinaa. Maalinkii dambe ayuu ninkii wuxuu go'aansaday maska inuu dadka dilo. Heshiisna uu u dhexeeyey. Mansaar buu soo qaaday oo maskii oo kurka la soo yarbaxay yuu ku dhufay siro, maskiina uu cararay, guduhu galay. Marka mansaartii baa xididkii ku dhacday, nabar weyn baa marka xididkii ku hadhay.
Masaarta xeed
Ninkii marka uu iska tegey, maskii inuuna arkaynin buu maleeyey. Xoolihii baa soo arooray, ninka wiilkiisii cordeed yuu maskii ku dhuftay, wuu dilay. Ninkii marka ceelkiina uu ka saahiday, wuu cabbi kari waayey, dhibaata ku dhacday. Marka ninkii baa damcay inuu maskii la heshiiyo. Maski marka wuxuu yidhi: "Maso ninow, inta adigana xawaashi wiilkaaga kuu muuqato, anigana minsaarta ku taalla xididka ii muuqato, heshiin kari mayno." Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka geystay Raaskaambooni Ee ciidankii uu soo diray Muqdisho ku dhacay, ee xuduudaha la talaabiyey, iyo wixii dhibaato Jubbaland uu u geystay ee Jubbalandna u aragta maaragtay dhalinyar iyo maaragtay hanti fara badan iyo cunaqabatayn burbur badan uu ku dhacay, is-aaminaad say ku imaata way waqti dheer bay qaadanaysaa.
Marka taasaa keenaysa in
Marka taasaa keenaysa in ciidamo fara badan ay madaxweynaha hareer ordaan.
Waayahay, Madaxweyne Xasan wuu yimid magaalada Kismaayo. Horey waxaynu u sheegnay oo aynu dadka la wadaagnay in ay adag tahay in ay ka wada hadlaan isaga iyo Axmed labada qodob ee aas-aaska u ah khilaafaadka jira oo ah dastuurka iyo doorashooyinka. Maxaa macquula ilaa iyo hadda intaan xogayno?
Nuurow, horta Xasan waa Xasan.
Waa madaxweynihii Soomaaliya.
Xasan waa Xasan, waa madaxweynihii Soomaaliya ee magacaaban hadda, laakiin waa Xasanoo waa Xasanoo waxba kama xishoodo.
Oo Xasan oo Kismaayo yimid.
Oo Kismaayo yimid, wuxuu ka xishoodana male. Waxaa laga yaabaa wixii lasoo maray iyo dastuurka laysku haystay iyo waxaasoo dhan inuun waxaasoo dhan u muuqanine suu usoo noqon lahaa 5 sanoo kale ay u muuqato.
Macnaha waxaad ka waddaa waa tanaasul badane.
Dee hadda matanaasul baa jira. Hadda xilligan la joogo matanaasul baa jira mise dantaa qasabtay, dantaa haysa Xasan?
Maxaa dhacay?
Marka waa Xasan, marka wax walbaa laga filan karaa inuu soo hordhigo madaxweynaha Jubbaland, uu kala hadlo wax walba oo uu isaga isdhihi karo 5 sano kalaad kusoo noqon kartaana wuu samaynayaa oo kama xishoonayo. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin obasiibkii waxaa ka soo dhammaaday magaalada Muqdisho, dhulka xaraashkiyo Kismaayo dhul dowladeed oo fara badan lagu sheegay, oo Kismaayo dhulkii dowladdu ugu fara badan ay ku lahayd,
Dhulka dowladda Axmed baa oo si hore uga dhigtay.
dhulka ugu fara badan ee dowladda Soomaaliya ay ku lahayd magaalo maaragtay maxaan ku rahday magaalooyinka Soomaaliya, Kismaayo ugu fara badan, dhulka ugu fara badan dowladdu ku lahaan jirtay xilligii kacaankii.
Hay, hay,
Marka dhul xaraashkaasna uu yimid baa la leeyahay.
hay.
Marka Xasan wax walbaa ka suurooba, Xasan ma xishoodo.
Markii waxaas oo iska dee warsuuqa laga tago, si caadiya maxaa la is odhan karaa way ka wada hadli karaan labadan oday?
Waxa ugu muhiimsan ee hadda dadku ay raajicinayaan horta waa inuu xidhiidhkii soo laabto, xidhiidhkii labada dhinac waa inuu soo laabto, xidhiidhkii Villa Soomaaliya iyo Kismaayo udhexeeya waa inuu soo laabto. Walow ilaa iyo hadda aynu uun xogta aynu ku hayno sirdoonka labada wadan ee Kenya iyo Ethiopia inay magaalada Kismaayo ku wada sugan yihiin, iyaguna ay yihiin kuwa qasbaya in la isu hor fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo kasoo dego.
Inay meesha
Ilaa hadda warqadihii la iska qoray lagama noqonin. Xasan Sheekh Maxamuudna kama laabanin, Axmedoobna kama laabanin.
Waaya, soo uma muuqata garaadka marka bulshada in lagu ciyaarayo haddii warqaddii labadii waaran ee la kala jartay ee in hebel iyo in hebelaad la isugu bixiyey aan laga laabanin, iyadoon laga laabaninna Kismaayo la isugu yimid?
Wallaahi taas waxay wax weyn u dhimaysaa horta maarata maxaan ku rahdaa garsoorka dalka iyo garsoorka hay'adaha garsoorka ee maarata maxaan ku rahdaa dalka ay aad wax ugu dhimaysaa. Waxaa maanta xor ah oo maanta maaragtay Jubbalandna xor ka ah qof kasta oo Jubbaland warqad ka qortay oo tiri ha la soo qabto oo qabasho ay u qornayd, maanta xor buu yahay. Madaxweynaha Jubbaland baa buriyey. Qof kasta oo jamhuuriyaddu ay u qortay warqad oo ha la soo qabto la yidhaha, macal kuwa khawaarijta ka mid yihiinna, maanta waa xor oo lama soo qaban karo. Sababtaa madaxweyne ma hor fadhiisan karo qof isaga eedaysana u ah, qof ay maxkamaddu dembiile ama hor fadhiisan karo, lama hadli karo. Labada nin ee is hor fadhiisanaya midba mid kale dembiiluu yahay.
Waay, Axmed Madoobe dee isagu hore uu buriyo, waraysi uu horey u bixiyey waxuu ku yidhi warqadaha aan qoray macnahoodu waxay ahayd in hooyooyinka magacyadooda la barto. Marka sow tii Axmed sheegayuun maaha hadda waxa muuqda?
Dee burintaa lama dhihi karo, Nuurow, burin maantaas.
Macnaha wuxuu ka soo qaaday dee waxaan waxba ka jirin, ilan macnahu waxaa buu in labada hooye magacooda la barto.
Jawaabta markii hore Jubbaland ay bixisay warqadda ka qortay waxay ahayd inayna warqadda ka soo baxday gobolka Banaadir inaysan wax macnaa lahayn oon lagu soo qaban karin Axmed, taas bay la macnahayd. Laakiin marka loo noqdo sharciyadda, marka loo noqdo warqaddu waa sharci, ta Jubbaland ka soo baxdana waa sharci, ta dowladda federaalka ka soo baxdana waa sharci. Maanta waxay ahayd in la soo saaro go'aan kale oo warqadahaas lagu burinayo.
Laakiin si caadiyana, Alshkurow, markii de ficiltan iyo waxa laga tago, si caadiyana marka loo hadlo, degmo ka mida waddanku madaxweynaha jamhuuriyadda ma qaban karto, laakiin guddoomiye ama governor ama madaxweyne dowlad goboleed wixii doonaha loo dhigo oo gobol joogo oon jamhuuriyaddii oo dhan xukumin, maxkamadda sare ee waddanku way u soo qori kartaa warqad waarana. Muhiimaddu soo maaha in warqaddii in laga laabto? Xasan muxuu ku hor fadhiisanaya Axmed hadduu eedeysan u yahay weli?
Waa waxa su-aasha dadku aadka isu weydiinaya wayaan. Maanta waxa uu la hortagaya Axmed oo uu la hor fadhiisanayo ninka shalay eedeysan.
Ma Axmed oo eedeysan hor fadhiisanaya, ma Axmed oo madaxweynuhu hor fadhiisanaya, ma Axmed oo madaxweynihii hore hor fadhiisanaya? Bal
Waa waxyaabahan kuleeyahay Xasan ma xishoodo.
Oo wax walba ka suurooba yay ka mid tahay in uu nin uu shalay intuu dagaal halkaa la gaadhay.
Haye.
Dadku waxay dhahaan qof 100% ha nicin jeclaanaysaana mooye, 100% ha jeclaan nacaysaana mooye. Xasan ninka uu la gaadhay inuu maaragtay maxaan ku radaaye dembi isaga iyo hadalladiis waxaa ka mid ahaa ninka Jilib jooga, Jilib fadhiya, dowladda la dagaalamaya iyo Axmed waa isku mid. Waa hadalladii khudbooyinka Xasan bay ku jiraan.
Masaajid ka jeedi.
Kuwii masaajid ka jeediyey, kuwii isaga xukuumaddiisu ay jeedinayeen oo wasiirka arrimaha dibadda uu jeediyey, wasiirka arrimaha gudaha uu jeediyey, ra'iisul wasaaruhu uu jeediyey, dhammaan waxay isku wada qireen inuu argagixisay yahay.
Arrimaha gudaha. Argixisay.
Hadalladoodii oo dhan saasa ku sugnaa. Ninkii argagixisada ay ku sheegayeen ee ninka Jilib jooga iyo ninka Kismaayo jooga waa isku mid ay lahaayeen, isku si ula dagaalamayeen. Maanta door ku hor fadhiisto oon ka ahayn hunguri siyaasadeed ma jiro. Marka hunguri baa haya, hunguriguna maarata hunguri wad maarkaa la yidhi. Marka Xasan maarata maxaan ku rahdaa kursigiisa wuxuu kala wen yahay wax walba uu horey u yidhi, kursigiisa kala wen. Waanigii shalay waraysiga aan kugu lahaa jawaab waxaa isugu filan Xasan. Hadda maanta waxaan u malaynayaa kolley Jubbaland waa u diyaarsan tahay. Khudbadihii Xasan unbaa la keenay boardroomka, qolka lagu kulmayo ay Axmed iyo ku kulmi doonaan Xasan. Boardroomkaas waxaa laga sheegi doonaa khudbadihii, mar isagoo Axmed radinaya, mar isagoo Axmed ammaanaya, isaga unbaa la dhihi isu jawaab.
Maxkamadda degmada Kismaayo maxaa la gudboon saaka?
De saaka hadday sharciga ka shaqaynayso, maxkamadda degmada Kismaayo waa inay waarankii waa inay ka shaqayso, waa inay ciidanka booliska amarta in lasoo qabto Xasan Sheekh Maxamuud, xabsiga gudaha la dhigaa. Dambe sida sharciga waa saas.
Waay waay waay. Hey.
Degmada maxkamaddu waa inay fulisaa amarkeedii oo ay maarata maxaan ku rahdaayay ay ciidanka booliska amartaa lana soo qabta Xasan Sheekh Maxamuud.
Hey. Waay waay. La Cabdishakuurow, soo laisma odhan kara hadda marka la fiiriyo sida wax u dhaceen, iyadoon warqadihii laga laabanin, waxba attention la siinin, in Kismaayo la isugu yimid dagaal badan kadib, dhiig badan oo daatay kadib, xuduudahoo la tallaabay kadib, hawadoo la xidhay kadib, iyada oo maaragtay intaasoo waxay dhaceen kadib, in Axmed iyo Xasan oo isgarab laafiyoonaya maanta ay Kismaayo joogaan, soo lama odhan karo dowladnimada Soomaaliya oo dhan dhalanteedkaasay ku dhisan tahay?
Waxay caddayn u tahay, buuxdo u tahay Soomaalina iyadu is xukumin oo la xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waa loogu yeedhay, waa la keenay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Waa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho, Kismaayo waa la keenay. Axmedna waa lagu qasbay in maarata uu hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlado shisheeye uu weliba Xasan laftigiisu u dacwooday waa Itoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad, saddexdaasoo iskaashanaya.
Ma Nuurdiin baa labadaba khasbay? Hay, Ridwaan Xuseen.
Far baa loogu yeedhay, far kaali baa la yidhi ka soo deg.
Hay.
Marka waxaad dareemi kartaa labadii nin ee shalay halkaa kala joogay iyagoo oon wadahadal xataa soka marin in ay maanta Kismaayo uu iska soo dego Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedna intuu shacabka soo ururiyo uu roog cas u dhigo oo wiilashii xabaalahoodii weli asaydii ayna gabdhihii furin. Dee waad arki kartaa ha in lagu soo dulawey.
Lagu soo dul dhaweeyey. Aad baa u mahadsan tahay. Macquul ma ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa ninka ugu sarreeya ee dalka xorta ee Soomaaliyeed. Macquul ma tahay Kismaayo markii uu ka duulo isagoon Xamar ku leexanin haddana Garowe ka dego, Siciidna la soo kulmo?
Horta waa madaxweynaha gobolka Banaadir.
Ya.
Gobolka Banaadir horta madaxweyne ka yahay.
War waa mungaabkaasi.
War u kaadi ah, war sheekada aqaldan u kaadi fiiri.
Kaas waa mungaab. War raalli ahow, kaama mungaab ee.
Madax qofku intuu awoodiisu gaadho iyo horta madaxweyne ka yahay.
Eh. Ay.
Puntland intuu tago wuxuu raba kama samayn karo.
Yuuna ka samaynine, laakiin hay.
Jubbaland wuxuu raba kama samayn karo. Koonfur Galbeed wuxuu raba kama samayn.
War waxaa federaal buu yahay.
Inta xaafadda ah ee gobolka Banaadir maaragta intaas horta madaxweyne u yahay. Marka ma dhici karto inuu intuu iska duulo Garowe ka degay. Garowe waa inuu ku soo
Waa in iyadana lagu khasbamaya.
waa in laga shaqeeya, dadkii ka shaqeeya tan waa inay ka shaqeeya inuu Garowena tago. Walow Madaxweyne Deni uu aad uga fog yahay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, oo suu u yimidba isku dhacooda maalinka xataa uu ka qayb galay caleemasaarkii Deni, waad arkaysa guddoomiyihii baarlamaanka inuu Deni fadhiga ku reebay, yidhi war ka fadhiiso, ruuxa ruuxa looma istaagay.
Xasan. Mm. Mm.
Markii dee sida sharciga waxa weeyaan madaxweynuhu markuu istaago in loo istaago, inkastoo ina sharci diiniyan ahayn, laakiin waa iska sharci qaanuuni ah oo maarata dimuqraadiyadda ah.
In loo wada istaago. Mm. Oo dimuqraadiyad. Ay.
Deni fadhigu ku reebay, wuxuu yidhi war naga fadhiiso, yidhi aan nagu kicine.
Ay.
Intuu kacay guddoomiyihii dib u loo fadhiista. Marka waxaad arki kartaa mustawaha uu ka joogaad arki kartaa. Marka Xasan waxaa la rabay inuu isku dhaqo dadkan Soomaaliyeed ee maaragtay maxaan ku radayay ee kala tegey ee isu utunoobay, inuu isu dhaqaal rabay.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin dee degdeg iyo waan xoog badnahay iyo ma soconayso.
Waayo aan soo gabagabayno, aan soo gabagabayno. Aan soo gabagabayno. Bulshada reer Kismaayo 13 sano kadib mise waa 14 sano kadib baa waxay arkeen oy markhaati ka ahaadeen Axmed oo timacad iyo Xasan oo Kismaayo ka soo degay oo isa soo dhaweynayay.
Waxaan u malayn xilligii ku xigtay waxay ahayd waagii ugu horreysay uu hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee Jubbaland noqday Axmed ee Kismaayo la xoreeyey. Ba Axmed oo timacado Kismaayo kusoo dhaweeyey Xasan ugu dambeysay. Bal ka waran arrintaas?
Horta marka aynu sida xaqiiqda u wada hadallo, maaragtay maxaan ku rahdaayey, markii ay Xasan iyo Xamse isqabteen, Xasan iyo Axmed, 2013-kii bayd. Axmed wuu tima caddaa, dhulku ka taagay ninka la dhaho, hadalka dhalinyartan ku hadlay, dhulku ka taagay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu ku qasbanaaday inuu intuu Kismaayo ka soo dego uu cumaamad madaxa ka saaro, warniyo raalli lahaw, ninkaagan madaxa cadaan uma karayo, waan kugu khaldamay. Markii labaad Axmedoo madax madow iyo waxaa isqabtay Xasan. Axmed waa la lijiyey, waa la tuuri gaadhay, in yar buu ku sigtay, madaxuu caddaystay sidii oo kale, isla tabtii.
Masaakisoo madaxa soo dhaweeyey.
Isla tabtii yuu dhulka ka taagay mar labaad. Xasan isagoo gurguranaya hadda Kismaayo yimid, ama Etoobiya ha keento ama Kenya ha keento ama Imaaraat ha keenaan, laakiin waa isla marxaladii, isla safihii, isla sidii oo kale, wax ku kala duwan yihiin male.
Waa ti un.
Waa tii un. Marka timacadadan wax badan baa ku hoos dugan.
Marka reer Kismaayo waa dulqaad badan yihiin. Intaa dambe waa kaftan. Halkaasaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Wixii xogay ee kasoo kordha wadahadallada dabcan ka dhici doona magaalada Kismaayo iyo inta uu sii joogi doono madax, intaan horta ka bixin, ilaa qiyaas maxaa la filayaa inuu sii joogo madaxweynuhu magaalada Kismaayo?
Ilaa hadda lama cayimin, lama shaacin.
Laakiin si waxaa suuragal ah?
Ma isbuuc baa suuragala inuu joogo, 3 maalmood, 4 maalmood inuu joogo yaa suuragal ah, sababta wadahadalka la filaya inuu dhaco, wadahadal ma ahan maanta iyo berriinta la wada fadhiisto ah laisdhaha lagu kala tagi karo. Waa in wax rasmi ah ay ku kala tagaan. Marka Maalmuu qaadan karaa.
maalmuu qaadan karaa?
Ma waxaad dareemi kartaa wufuud dalal kale ka socoto oo weliba shaqooyin culculus u yaalaan baa u tagay.
Inta badan marka madaxweynuhu markuu yimaado oo kale, ma gurigii badda korkeeda la dejiyaa mise inta badan xaggee hoy looga dhigaa?
Guriga martida la dejiyaa.
Kii badda korkeeda.
Guriga martida baddaa la dejiyaa, waana guriga ugu saafsan oo ugu amnisan weeyaan, waana gurigaas maarata maxaan ku radaa degada bidixdeeda gurigaasu degaya. Marka waxaa laga yaabaa 3 maalmood, 4 maalmood inuu madaxweynuhu kusii sugnaado magaalada Kismaayo oo wadahadalkuna uu socdo. Dowladahaas hoostigreeyey ee maarata maxaan ku radaaye isu keenay maaragtay laba nin oo walaalo oo Soomaaliya isu keenayna, iyaga laftigooda shaqooyin badan baa u yaallo. Waxaa laga yaabaa inayna adu toddobaad, laakiin markay isfahmaan inay kasoo tagaan baa dhici karta.
Wixii war ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya saaxiibaya.